Maxamuud, ee barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga toddobaad walba mowduucyo shal duwan ku hadlaana. Ee toddobaadkan waliba mowduucaga ee dhalinyarada ama nuguleyna ama anfirfircoonina reedan dhisowga deegaansho. Bismillah.
Bismillahi rahmaan raxiim. Aragtiyeeda runtii dhalinyarada waa way qiyaasee tiirka dowladnimada. Inta badan ay waa la dhisay, ay waa la dumiya dhalinyara. Dhalinyarada wayba meel dhalinyara ka jarna walma ku socdo. Dhalinyaro waan halayna wayba waa simple, meel kastaba iyo wala toosan iyo wala suubiyaa, wala hadlayaan si kastaba. Marka nuguyin dhalinyarada inta badan wayba waxaano dowladnimada weli dhalinyaradu oo hata sanayaal ku dambe ha koreen haano wayba nabada jeero, nabada geeg iyo horumarka waxbarashadana qeybiin ku qaadahayan unugulba. Marka hor fursado lasi, laakiin sidaa ta muuqata oo sanayaal ku dambe dowladooda way jirta, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed sidaa ta dhalinyarada fursad siidi oo dhalinyarada saas fursadii hore sii ziyaadi. Dhalinyarada way nagadaana xaano mideeyaano bulshada, mid ku qeyb qaadayaan horumarka, ku qeyb qaadayaan dowladnimada, ku qeyb qaadayaan amniga gobolka iyo ku noqdeen mise degmada iyo ku nooleen. Marka dhalinyarada qeybiyaha kuweta horumarka dowladnimada